Jahliyadda Somaliland ee gobolka Östergötland ee waddanka Sweden ayaa waxay bilowday qabanqaabada 18-ka May. Waxaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV la hadlay afhayeenka jahliyadaasi Mayluud Cananuug iyo guddoomiyaha Maxamed Qushi, waxaana ay magacaabeen xubnihii qabanqaabin lahaa xafladda 18-ka May oo ay kasoo horemarinayaan xilligeedii, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way bishu tahay 23-ka bishii saddexaad 2019-ka, maalintana ku beegan tahay maalin sabtiya. Waxaanu magacaabi doonaa guddidii qabanqaabada xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Östergötland dalka Sweden, annagoo uu guddoomiyihiina ila fadhiyo. Guddidan waxaa qoraalkiisa iisoo tabiyey guddoomiye ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guud ee qabanqaabada xuska 18-ka May ee dalka Sweden, gaar ahaan gobolka Östergötland, Liibaan, anuu afkiisiina ku hadlaya ahna afhayeenkii jaaliyadda Östergötland Förening Linköping. Waxaan magacawnay guddi aan u xulnay in ay qabanqaabada xuska 18-ka May ay ka qayb galaan. Guddidaasoo muxuu ahaa magacdooda aan ku dhawaaqi doono, guddoomiyihiina uu ila fadhiyo. Waxaan isla garanay in aan u magacoono ama muxuu ahaa aan guddida aan guddoomiye uga dhigno guddoomiyaha guud ee qabanqaabada jaaliyadda Östergötland Kulturförening, Liibaan Qawdhan, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee dalladda jaaliyadda Östergötland. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan u magacawnay guddoomiyaha guud ee inay gobolka inay Östergötland Norrköping, Master Khadar, oo isaguna magaalada Norrköping ene muxuu ahaa aan uga magacawnay oo isku dalka ene muxuu ahaa Östergötland. Waxaa kaloo ene muxuu ahaa ku jira inay magaaladan Motala oo uu Mustafa Nuur isaguna ka yahay guddoomiye. Waxaa kaloo aan magacawnay guddoomiyaha garabka haweenka ee qabanqaabada xuska 18-ka May, Hinda, oo iyaduna ah garabka ene muxuu haweenka. Waxaa kaloo ene muxuu ahaa iyagana xisaabiyaasha iyo la qaadan doona guddida Jaamac Cali Xoosh oo ah xisaabiyaha guud ee jaaliyadda, Cabdi Cabdilaahi oo isagoo magaalada Motala degan laakiin ah isaguna ene muxuu ahaa guddida ku jira. Waxaa kaloo ku jirta guddoomiyaha garabka haween, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, Sayna Barre, oo iyaduna ku jirta. Waxaa isla garanay sideeddaa xubnood inay noqdaan garabka inay muxuu ahaa qabanqaabada xuska 18-ka May ee fooda in lagu soo haysa.
Bulsha TV oo naga duubaya una howlbaxay siduu u garab taagay jaaliyadda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo mahadnaqaya dhammaantood. Waxaa sida afhayeenku sheegay aan maanta halkan kusoo tabinaynaa guddida qabanqaabada ee gobolka Östergötland, guddidaas oo 8 xubnood ka kooban oo aanu doonayno xalfad qiimo leh inaanu ka dhigno gobolka Östergötland. Meesha lagu qabanayo iyo goobta waqti badan baynu haysanaa, gadaal baynu kasoo sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland aan xasuusiyo ee gobolka degan, maanta waa maalin aad inoogu qaalaya, maalinta 18-ka May, inaynu isku duubnaano, dhammaan aynu gacmaha isqabsanno. Xalfad weyn oo wafdi inooga iman doono Somaliland marti inoogu yihiin oo aan filayno inuu inoo yimaado, aan gadaalna ka xaqiijin doono wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Master Faraton iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland inay ka qayb qaataan. Waxa aan rabaa oo aan filayaa inay ka soo bixi doonaan xilkooda. Maanta gobolka Östergötland waxaad ogtihiin inaynu ka dheragsannahay dadka degan iyo kamuun ahaan iyo ummaddaynu la degannahay ee Soomaaliyeed ee sharafta inaga mudanba meeshay maraysa jaaliyadda Somaliland iyo waxqabadkeeda.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, Bulsho TV, Sweden.